ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan ku jiray salaada jumcadda. Waxaan ka soo baxnay shuruudaha ay ku waajibta ayaan ka soo baxnay, yani wixii ugu dambeeyey aan sheegnaa shuruudahaas ay ahaayeen oo ilaa 7 shardi aan sheegnay. Iminkana waxaan sheegaynaa ama ka bilaabaynaa pointiga ama noqdada ah sharaa'idu sixatiha, shuruudaha ay ku sax noqoto. Taas waxay ku waajibaysa bay ahayd, oo yay ku waajibtaa jumca, yay ku waajibtaa bay ahayd. Tanna waxa weeye shuruudaha ay sax ku noqonayso weeye tanna. Marka waan arkaynaa, marka aan dhex gallo ayaan arki doonaa bal farqiga u dhexeeya waxa uu kala yahay. Sharaa'idu sixatiha, shuruudaha ay ku ansaxdo jumcaddu. Fa idaa tawafarat hadihi shuruudu sabca, shuruudahaas toddobada ah een soo sheegnay marka la helo, wajabat salaatu ljumuca, salaaddii jumcaddu waajib bay noqotay weeye. Waxay ku waajibaysay waa toddobadaa horta. Ilaa annaha hase yeeshee laa tasixu, sax noqon mayso oo salaada jumca ansixi mayso ilaa bishuruudin arbaca, afar shardi in la helo maahe, afar shardi in la helo maahe muxuu ahaa sax noqon mayso baa la yidhi, sax noqon mayso waay. Ashardu alawal, shardiga ugu horeeya ee kamida shuruudda ay jumcaddu ku ansaxayso waxa weeye an taquuma, an tuqaama, in lagu oogo, in lagu oogo weeye, yacni lagu tukado ama meesha lagu tukanaya inay tahay fii khitati abniya. Waa yahay meel ama meel la degan yahay, dhismayaal inta ay ka yani la yaqaano eriyadooda la garanayo, eriyada ay ka kooban yihiin iyo koonayaasheeda iyo waxay yani magaalo ama qaryad ama yani meel tiradii dee la rabay oo kale ay ku nooshahay oo ah meel muxuu ahaaye degaanuhu la degan yahay oo ummad intaa la egi degan tahay. An tuqaama waa in lagu oogo jumcadda fii khidati abniya, meel dhismayaal u saaxiibahoo yani dhismo ah, meel dhismo ah waa in lagu oogo. Sawaaun kaanat hadihi alkhidatu dimna abniyati balda aw qarya yastawtinuhaa maa laa yaqilu can 40 rajulan miman tajibu calayhim salaatu ljumuca. Waaya, waxaa lagu yihi haddaba sawaaun waxa siman, sawaaun waxa siman ama isku mid a, kaanat ahaataya hadihi alkhita, khidada yani waxaa laga wadaa xad la garanaayo meel leh inay tahay meeshan salaada lagu oogaya, dimna abniyatin dhismayaal, dimna abniyati baldatin beled dhismayaashii ama qaryad dhismayaasheed, magaalo yar, hayjad, waxaa doonta ku magacaabo. Beldada markaa badanaa waxaa loo yaqaanaa dee magaalo ahaan ama magaalo yar oo kale, ow qaryatin ama hayjad ama daabiyad midkaad u taqaanaba, yastawdinuhaa oo ay degaan maa laa yaqilu tira aan ka yarayn can 40 rajulan, 40 ragi, 40 kaasoo miman kuwii ah Tajibu ay ku waajibaysay calayhim iyaga salaatu ljumuca, salaada jumcadda. Salaada meesha lagu tukanayaay, salaada jumcad si loo tukado waa inay meesha lagu tukanayay tahay meel la degan yahay horta, magaalo yar maahina, daabiyad yar maahina, meel muxuu ahaaye dee reer weyn oo kale oo masalan dee ama qudaalle iyo waxay doontaan ha ahaatee, laakiin xaydaankooda iyo eriyadoodu ay siman tahay oo isku mid tahay oo isla leh oonan kala googo'nayn wey waxa la sheegay. Masalan xaafad xoogaa halkani oo tu kale oo xoogaa u jirta meel kale ay tahay oo saa u kala googo-an, taa markaa lagama hadlaye. Waa meel markaa isla xidhiidhsan, degaan isla xidhiidhsan oo isku xidhan, dhismayaashiisa iyo guryayaashiisu ay isku xidhiidhsan yihiin oo ayna wax kale soo kala dhex galgelin wey. Waalmaqsuudu bilbalda, balda waxaa looga jeedaa, balda waxaa looga jeedaa baa lagu yihi majtamaca fiihi, waa waxa aw waa meesha aw ka jiro qaadin, qof qaadiih, qaadi leh. Magaalada waa inay qaadi leedahay, waa xaakimin iyo governor ama wax maamulo ah oo maamulo ama maayar, waxa doonta ku magacaabo adigu, ama cumda ama jiif ama dee oday dhaqameed, wax adigu meeshaas mas-uul ka ah oo ay dadku ka dambeeyaan inuu jiro, qaadigii wax kala xukumayna au jiro. Wa kaana fiihi aswaaqun oo suuqyana leh lilbayci washiraa. Marka waa magaalo oo kale, magaalo inay tahay aswaaq, suuqyana waa inay leedahay, suuqyadaasoo lilbayci washiraa, wax iib iyo wax soo iibsasho loogu talagalay, suuq ama saylad wax lagu kala gato waa inay leedahay meeshaas. Walmaqsuudu bilqarya, taasi waa beldada, definition kaa horeed arkaysiin, waa beldada oo waa magaala bay taas markaa ku dabaqmaysaa. Walmaqsuudu bilqarya, qarya waxaa looga jeedaa maa lam yuujad fiihi dalika, meesha aan intaas lahayn, qaadi u gaara lahayn, aan lahayn muxuu ahaa dee qof mas-uul ah oo magaalada mas-uul ka ah, aan lahayn suuqyo iyo meelo wax lagu kala gato. Waa meel yaroo maxaan ku dhahdaa iyadu ku diband ku ah ama ku tiirsan magaalada ugu dhow ku tiirsan. Taasi marka qarya ayaa la yidhahdaa wey. Falaa tasixu, sax noqon maysa baa lagu yihi haddaba salaatu jumucatin, salaad jumcadihi, fi saxraa'i, in saxraaga, saxaaraha in lagu tukado, ma arkaysaa, wa bayna alkhiyaami iyo khiyaamta. Khiyaamtu waxa weeyaan dee waa bangalooyinka, maxaa la yidhahda, bahashani teendhooyinka oo dadka badanaa baadiyaha ee gaar ahaan dee carabtu waayadii hore taandhooyinkaas ayaa aqalo u ahaa, taandhooyinkaas ayaa guryo u ahaaba. Marka falaa tasixu salaatu ljumucati, salaad jumcadii ku ansixi mayso fi saxraa'i, meelaha saxaaraha ah ee la iska degan yahay, iyo wa bayna alkhiyaami, iyo meelaha taandhooyinka dadka ay dhidhisteen, ma garanaysaa. Walaa fii qaryatin, qaryana salaada jumcaddu sax ku noqon mayso, ku ansixi mayso, laa yuujadu aan laga helin fiiha dhexdeeda 40 rajulan, 40 raga oo tajibu ay waajib ku tahay fii xaqihim xaqooda salaatuljumuca, salaad jumcad. Marka halkaa waxaa laga duulaya waa maxay? Dee waa madhabkan aan dhiganayna, madhab Imaam Shaafici oo isagu qaba 40 raga oo qaangaadha wax ka yar salaad jumcad laguma tukanaayo. Sidaasaan markaa horena u sheegnay ay sheekaduna tahay wey. Haddaba waxaa lagu yidhi fa in samicu laadaana, dadkan meeshan yaree baadiyaha ee saxaraha iyo taandhooyinka iyo baadiyaha, guryaha dee aqal baadiyaha iyo waxaa iska dhidhisana meelaha magaalada ka agdhowi, fa in samicu laadaana, aadaanka hadday maqlayaan, min albaldati almujaawira, magaalada yare ugu dhow, lahum iyaga, wajaba calayhim waxaa waajib ku ah alkhuruuju inay usoo baxaan ilayha, magaalada xaggeeda, lisalaati aljumca, salaad jumca si ay ugu soo tukadaan. Dadkan baala agarka amaa ka agdhow magaalada haddiiba ay maqlayaan baa la yidhi aadaanka, waajib bay ku noqonaysaa. Haddii ayna maqlaynin sow maaha waajib kuma aha, laakiin dee badanaa waxaa iska caadi ah inay dadka meelaha ka agdhow oo dhani meesha ugu dhow ee jumcad lagu tukado ay yimaadiin, oo dee hadday baadiyaha yare u dhow tahay, hadday qaryad hijado yaryar oo muxuu ahaa dee aada u yaryar, dhowr maqaaxyood waxay ka dhisan meesha maaragtay ugu dhow ee jumcad lagu tukada ayay dadku badanaa yimaadiin. Marka imashada ay imanayaan dee waa sax, waa fadli ay soo doonteen, waa ajar ay soo siyaadsadeen, waa socodkaa ay soo socdeen oo ajar looga qorayo, waxaasoo dhan way leeyihiin. Laakiin haddii ay beerahooda iyo xoolahooda iska raacdaan oo iska qotaan, Waajibnimo ka saarani ma jirto mar haddaanay maqlaynin aadaanka, aadaanka haddayna maqlayn baa. Waaya, wa ilaa baa la yidhi saqatat canhum, way ka dhici haddayna eedaan maqlaynin, lagama rabo markaas. Kamaa dakarnaa dalika, sidaan kusoo sheegnay, cinda albaxthi, markaan ka warramaynay, fii shuruudi wujuubi salaati aljumca, shuruudaha salaada jumcadu ay waajibka ku noqonayso kolkaan ka warramaynay, ha sidii aan usoo sheegnay weeyaano. Dee waxa weeyaan buu ku yidhi waajib kuma aha mar haddii aanay eedaanka maqlaynin, meeshana ayna u dhaweynin. Wa daliilu hada shard, shardigan waxa u daliila annahaa laa lam tuqam, lama oogin, fii casri nabiyi sala allahu alay slam, waqtigii nabiga, waalkhulafaa'i araashidiina, iyo waqtigii khulafada raashidiinta afarta, ilaa kadalika, sidaas maahayna si kale looma tukan. Oo waa maxay sida la sheegaya? Yacni waxa weeye in lagu tukado magaalada dhismaheedu isku muuqdo, isgaadhsan yahay, in ay dadkaas magaaladaa ku dhex nool ay waajib ku tahay jumcaddaasi. Amaa dadka ka baxsan eena aadaankeeda iyo maqlaynina waxoogaa u jira, kuwaa iyaga lagama rabi jirin baa la yidhi waktigaa hore ee nabiga alayh salatu wasalaam waqtigiisii iyo khulafadiisii ka dambaysayba. Wa kaanad waxay ahayd qabaa'il acraabi, reebaadiyaha, acraabta reebaadiyuhu, xowla almadiinati, madiinaha reeraheedaaba iska deganaayeen baa la yidhi. Wamaa kaanuu mana ahan yusalluuna aljumcata, jumca kuwa tukada ma ahayn, jumcadda ma tukanaynin. Walaa amarahum bihaa rasuulu lah sala alla alay slam, rasuulkuna ma amrin oo ma odhanin waa inaad timaadiin, amarkaa laguma soo rogin, amarkaa laguma soo rogin. Marka waa halka dee laga qaadanayo haddiiba ay waxoogaa magaaladii ka baxsan yihiin, aadaan iyo waxay maqlayaan ayna jirin, hadday iman waayaan waajibkii dee arrintaasi waajib kuma aha, imashadaasi waajib kuma ahoo wax waajib ku ahaa dadkaasi kama takhallufin ama kama ay hadhin. Ashardu thaani, shardiga labaad oo ah shuruudu sixatihaa, shuruudday sax ku noqonayso waxa weeye an laa yaqila alcadadu, cadadku waa inuuna ka yaraan, alladii kaasoo tuqaamu bihi salaatu ljumca, salaad jumca lagu oogayo ama lagu tukanayaay, can 40 rajulan, 40 raga oo min ahli ljumcati, dadkii jumcaddu ay ka ansaxaysay ah ama dadkay jumcaddu waajibka ku ahayd, ey miman tancaqidu bihim, dadkay ku guntamaysay ay sax ku noqonaysay in ay jumcad tukadaan. Wa hum iyagu dadkaasi addukuuru, waa rag, waa inay rag yihiin, lab yihiin, albaaliquun oo baaliqa, almustawdinuuna oo meesha degan, inay dad caynkaasa yihiin ayay ahayd shuruudda ragga ay waajibka ku noqonaysaa. Lima rawaahu albayhaqiyu can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: madat isunnatu, sunnada nebigu way ku dureertay ama way ku tegtay ama waa laga arkay, ana fii kulli 40, 40kii la arkaba iyo famaa fawqa dalika, waxa wixii ka badan, jumcatan, inay jumcadii dushooda tahay. 40kii raga iyo wixii ka badan inay jumcadii waajib ku tahay ayaa sunnaha nabiga ka mid noqday buu yihi. Wa jaa fi xadiidi Kacb ibni Malikin radia allahu canhu cinda Abi Daawuud ana awala man jamaca, qofka ugu horeeyey ee salaad jumca dadka usoo kulmiyey bihim ama man jamaca bihim ay bisalaati ljumca usoo kulmiyey wuxuu ahaa Ascad ibnu Zuraara buu ahaa, Ascad ibnu Zuraara radia allahu canhu. Wa kaanuu waxay ahaayeen yowmaidin, maalinkaas ay soo urureen, 40, 40 bay ahaayeen, 40 qof, 40 raga ayaa iskugu imatay oo jumcaddii ugu horreysay tukaday baa layihi, Madiine ku tukaday. Ashardu athalith, shardiga saddexaad oo shuruudda sax ay ku noqonayso jumcaddu ihi waxa weeye an tuqaama fii waqti duhri, waqtiga la tukanayahay waa inuu yahay waqtigii salaada duhurka, salaada duhurka waqtigeeda. Falow daaqa, hadduu cidhiiryamo, waqtu duhri, waqtigii duhurku, canha, iyada oo ku filaan waayo oo waqtigii duhurka oo sii baxaya la arko, bian lam yabqa minhu, waaba inuuna ka hadhin, maa yasacuhaa, wax jumcadda in lagu guta ku filan iyadoona ka hadhin baa la arkay, wajaba calayhim, waxa waajib ku ah markaa dadkaasi an yusalluuhaa, inay tukadaan, duhran, duhur inay tukadaan, duhur inay tukadaan. Walow dakhaluu, haddii ay galaan, fii salaati aljumca, salaad jumca haddii ay galaan, oo fa kharaja waqtu duhri, waqtigii duhurku au baxo, wahum fiiha, iyagoo weli duhurkii ku jira ee jumcaddii ku jira, qalibuuhaa, way u bedelayaan, duhran, duhur bay u bedelayaan niyadooda, wa atamuuhaa, waxay taam yeelayaan, arbaca rakacaatin, afar ragcadood bay ka dhigayaan sheekadii. Waaya, halkan waxaad arkaysaa marka lagu leeyahay waktigii duhurka waa inay dhacdo, waxaa laga wadaa intii khudbadda, labadii khudbadood iyo labada rakacdood Waktigan ay dhacayaan waa inuu yahay waktigii duhurku inuu weli joogo wey. Haddii labada khudbadood oo kale markuu akriyo la ogaanayo inay salaada waktigii duhurba uu baxayo, markaas waktigii jumcaddu meesha uu ka baxayaa ee salaad jumcad salaad duhur inay galaan ayay noqonaysaa. Oo bimacnaa waxa weeye ilain waktiga jumcaddu uu dheer yahay oo intaa la khudbadaynayo iyo intaa salaada la tukanayo marka la isku daro, dee aad buu uga badan yahay 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo oo lagu tukado afartii rakacdood, aad buu uga badan yahay, ma garanaysa? Ha, marka waxay noqonaysaa maxay haddii la arkay inuuna waktigii ku filayn in salaad duhur loo bedela baa la yidhi. Ha, dhinaca kale waxaad ogaanaysaa in salaada jumcadda waxoogaa early la bilaabi karo, early la bilaabi karo ama wakti hore loo bilaabi karo, wakti hore in la bilaabi karo oo inta khudbadeeda iyo hawlaheeda lasii wado ayaa dee waxa weeyaan waktigeedii uu soo galaya. Xataa waxay culimada qaar ku leeyihiin haddii qofkana cudurdaar uu leeyahay oo waktigii salaada jumcadda ee in la bilaabo ahayd masalan 12-kii barhka ama 1da iyo barhka ama 1da in la bilaabo ahayd, hadduu saacad laga soo horreysiiyo oo dadka duruuf ay uga soo horreysiiyaan ay haysato, hore waa loo soo dhigi karaa baa layidhi jumcadda. Jumcadda leanna waa ciidul usbuuc, ciidda usbuuca weeyaan. Sidaa darteed waa waxoogaa maaragtay waa la fududeeyey in waktigeeda xataa hore looga soo yara qadimo dadka duruufo gaariha ay haystaan oo waktigii jumcadda ama waktigii duhurka ee caadiga ahaa ama dee shaqa ayna ka bixi karayn ama hawla ayna ka bixi karayn, dad guruubahoo isku wada duruufa inay hadday meel jiraan inay maxaan ku dhahdaa masalan haddii 12-ka la bilaabi lahaa inay 11-ka oo kale bilaabi karaan, waa loo culimadu way u fatwoodeen ama waa loo sheegay. Waay dalla calaa hada ficluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ficilkiisiibaa arrintaa ku tusinaya fii hada alwaqti in waqtiga duhurka ay salaada jumcadu dhacdo, waqtiga duhurka uun in la tukado waxaa ku tusinaya ficilkii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Rawa albukhaariyu can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada aljumucata jumcada xiina tamiilu shamsu, markay ceedu ay iilato buu tukan jiray, ay ila alguruubi, markay guruubka dhinaca oo galbeedka markay u iilato, wa huwa zawaal, waa zawaalka kaas zawaalka wey. Warawa albukhaariyu wa Muslim can Salamata bni Lakwac radia allahu canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaan ahayn nusalli kuwa tukada, nusalli kuwa tukada maca nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan tukan jiray aljumucata salaada jumca, uma nansarifu waan u gadoomi jiray ama waan u noqon jiray, waan noqon jiray, yani salaadaan ka bixi jiray. Walaysa lilxiitaani, walaysa iyadoona u sugnaanin lilxiitaani xiitaanka ama gidaarada dhillun hadh oo nastadilu fiihi aan sii harsanaay, sii harsanaa, leanna waa meel aada u kulul Madiina. Marka duhurka markuu dhulku kulul yahay dee waxoogaa dib ha loo dhigo, hala qaboojiya waa ka ahayd. Marka markay ka baxaan duhurka, gaar ahaan markuu dhulku kulul yahay, markay sii noqonayaan gidaaradii oo hadh leh oo hadhkaa isku sii toodsinayaan meelihii hadhle kolba sii marayaan ayay ahaan jirtay. Laakiin jumcadda iyada lama sheegin taasi. Jumcadda markaan ka baxno dhulku wuxuu iska wada ahaa daleed cadoo aana weli har soo rogmanin bay yidhahdeen. Wa can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala maa kunnaa maanu ahayn naqiilu kuwa qayluula qaata, lasees kuwa qaata ma ahayn, walaa nataqadaa kuwa qadeeyana ma ahayn ilaa bacda aljumucati, jumcadda dabadeed maahayn, jumcadda markaan kasoo baxna maahayn. Bimacnaa waxaa intaasoo dhan laga wadaa waa laga yaabaa duhurka hortii in seexasho iyo waxaasoo dhan ay soo samaynayeen oo qayluula inta badan waxaa loo yaqaanaa saacadda ka horeysa duhurka oo kale iyobaa badanaa la yidhaahdaa, oo muxuu ahaa meelaha haddii 12-nada oo kale sida badanaaba xaggii dhulkii aad ku taqaaneen 12-nada iyo meelaha haddii la tukanayo in 11-ka iyo ilaa iyo 12-ka oo kale laga gaarayo qayluulada saas ayaa badanaa ay ahayd. Inkasta oo macnuhu ku dabaqmi karo dee tan la seexda ee badanaa muxuu ahaa meelaha qaarkood ama dhulka qaarkood dhaqanka laga yaqaano oo marka la qadeeyo la yaro seexdo, qayluula ayaa iyadana maaragtay magaceeda oo iska noqday oo naabkaa yara la qaadanayo waa bacda salaadii iyo bacda duhurkii weeyaan. Taasaana badanaaba iminka u badanba maaragtay meelaha meel walba yani. Waayahay, waxau leeyahay markaas Mana qayluulana ma qaadan jirin ama naab yarna ma qaadan jirin, mana qadayn jirin ilaa jumcadda kolaan kasoo baxna kadib maahay. Inta waxaa o dhan waxay kutusayaan in jumcadda maaragtay horey loo tukanayay oon sida maaragtay duhurka mararka qaarkood dib loo dhigaya aanay ahayn. Naqiilu waxaa laga wadaa min alqayluula, waa qayluulo, wa hiya nawm, waa hurdada la seexdo, cinda dhahiirati, markay haddeeta duhur ku dhowdahay sheekadu, lilistiraxati, si oo qofku u yar raaxaysto oo yani u yar nasto. Nataqadaana waxaa laga wadaa natanaawalu tacaama alghadaa, tacaamka cuntada oo qadada ma cuni jirin buu yihi, ma cuni jirin jumcadda horteed maanaan cuni jirin. Falaxaadiisu, axaadiistu haddaba, tadullu waxay kutusinaysaa calaa annahu sala allahu alayh wasalam, nabigu, maa kaana yusaliiha, ma tukan jirin, ilaa fii waqti duhri, waqtiga duhurka, waqtiga salaatu duhurka waqtigeeda ayuunbuu tukan jiray baa layihi. Bal wa fii awali lwaqti, waqtiga duhurka weliba awalkiisa ayaa la tukanayay weeyaan jumcadda duhurka, waqtiga duhurka oo waqtigiisa hore weliba ah ayaa la tukanayay weeyaan duhurka ee jumcadda. Ashardu araabic, shardiga afraad ee ugu dambeeya ee ah shuruuddii jumcaddu ay ku ansaxaysa waxa weeye anlaa tatacadada aljumuca, jumcaddu inayna fara badanin jumcadaha la tukanayaay. Bimacnaa meeshan lagu tukanayo hadduu masaajid keliyii ku filan yahay, inaan masaajid kale aanan laga oogin ama laga tukanin jumcad laga tukanin. Waayahay, an laa tatacadada waa inayna tiroobin ama tirada tiro badan waa inayna noqonin ama mid wax ka badan waa inayna noqonin hadduu midku ku filan yahay. An laa tatacadada aljumucatu, jumcaddu inayna badanin, fii beledin waaxidin, beled keliya marka laga hadlayo, taalamaa kaana dalika mumkinan, haddaba ma inta uu yahay meel keliya ku tukadkaasi mid ku filan oo mumkin ah, haddii uu possible yahay inaa lagu tukada masaajid keliya ahaatay, in ay ka badato ma aha oo masaajid wax ka badan lagu tukado salaadii jumca. Bal yajibu, waxa waajiba, an yajtamica, inay ku kulmaan, ahlulbaldati alwaaxida, baldada keliya ahaatay dadkeedu, fii makaanin waaxidin, meel keliya inay kusoo kulmaan ayaa waajib adheh. Taalamaa kaana fii makaanin waaxid, meel keliya inay kusoo kulmaan. Fain kahura annaasu, dadku hadday bataan, oo wadaaqa almakaan alwaaxid, masjidkii keliya ahaatay ou dadka ku ciriiriyamo, can istiicaabihim, ou qaadi aw yani inuu qaado aw ku yaraado, inuu qaada uu qaadi waaye, bimacnaa waa inuu qaadi waaye, jaaza, waxa banaan marka atacadud, inay tiro noqoto, biqadri alxaajati, intay xaajadu ama baahidu tahay faqad. Masalan haddii laba masjid loo baahdo, laba masaajid uun lagu tukado. Haddii saddex loo baahdo, intay baahidu tahay. Laakiin inta ay baahidu tahay haddii laga badiyo weeyaan marka dhibaatadu meesha ay ka imanaysaa. Falow tacadadat aljumucaatu, jumcadu hadday tiroobaan, fi lbaldati alwaaxida, beledkii keliya ahaatay, biduuni xaajatin, iyadoo ayna baahi jirin, masaajid keliyaa ku filaa, dee wax loo kala tafaraaruqay garan maaye, masaajid badan baa lagu tukaday oo qaar baa yidhi annagu isla wada tukana raggaas oo nogumaba ansaxdaba salaadu qoladaa inaan ku daba tukano, ama sidii magaalooyinka yaryar, magaalooyin yaryar qaar laga sheegay, nin walba meel ka aadaamay oo may waa kay reebelkaasi iska dhaaf, maarkay halkaas nin walba ay la martay. Marka waxa weeye haddii masaajid keliya haatee uu ku filan yahay baa la yidhi, masaajid kale in lagu tukada maaha. Haddaba falow tacadadat aljumucaatu, jumcadu hadday tiroobaan, fi lbaldati alwaaxida, beledka keliya haate ama magaalada keliya haate, biduuni xaajatin, baahi la-aan, iyadoon loo baahnayn, haddii ay tiradoodu yani intii loo baahnaa ay ka badato, lam yasixa minhaa, jumcaddaas ansixi maayo ama sax noqon maayo, ilaa asbaquhaa, kii ugu horreeyey maahine, tii ugu miskiidkii ugu horreeyey ee hortaba laga tukaday ama laga eedaamay ama muxuu ahaaye salaada jumcad laga bilaabay, hortaba la bilaabay. Yani masalan jumcaddani baa laba miskiid keliya ku filaa, maxaan ku idhahdaa, laba jumcabaa dadkii iska soo diyaarsadeen, kan la hor bilaabay kaabay sax noqon baa la jumcadiisa, kuwa kaleo dhanna waa ka kac ayay noqonaysaa. Waalcibratu bisabqi, sabqiga waxaa looga jeedaa, horeynta waxaa looga jeedaa albadaa'atu, bilowga, kii hor bilaabay ee khudbadiisa bilaabay, lal intihaa, kii hortaba dhameeyey lagama wado. Kii hortaba dhameeyo de anaa hor dhameeyo salaadiiba horgale hadduu yidhahdo wiil halkan isla soo taago, maya, waa miskiidka hortaba kala bilaabay weeyaan. Faljumcatu, jumcada, allatii taasoo bada'a imaamuha, imaamkiisa oo bilaabay, bisalaati, salaada, qablan, yani.
Yani masjidka ugu horreeya salaadiisa la bilaabo, hiya aljumucatu saxiixa, jumcadda saxdii waa taa baa layidhi. Wayuctabaru waxaa laga soo qaadi asxaabu aljumucaati alukhraa, jumcadahan kale dadkoodii, muqasiriina kuwo qalad galay, ida infaraduu mar ay la keliyoobeen bijumucaatin jumcado mutacadidatin oo tira ah oo kale, walam yaltaquu oo ay la kulmi waayeen ama ku darsan waayeen ama ay yani ay iskugu iman waayeen jamiican dhammaantood fii awali jumcatin, jumcadda ugu horeysa oo bada'at ka bilaabantay fi lbaldati magaalada. Fatakuunu waxay noqon haddaba jumucaatuhum jumcadahoodu lidaalika arrinkaa ay sameeyeen dartii baatilatan mid waxba kama jiraana. Wa yusalluuna way tukanayaan fii makaaniha meesheedii duhran, duhur bay tukanayaan. Arrinta aad baa loo adkeeyey. Maxaa looga jeedaana waxa weeye dadka muslimiinta ah kulankoodu iyo urursanaantoodu inay mid ahaataa la doonaya had iyo jeer, oo mar kasta oo masaajid maadaama uu ku filan yahay masaajidka ay ku wada tukanayaan way iskaga dhow yihiin. Marka laba maskiid iyadoo oon loo baahnayn lagu kala bilaabo jumcadihii lagu kala bilaabo. Marka halkan waa la is arki, waa la is salaami, waa la isbariidini, waa la moogtahay, waa la isxaal ogaani, waa la iscaawini. Marka inta masaajid kalihii ku filan yahay halkaa ha ku urursanaadaan muslimiintu toddobaadkii, halkaa isku wada arkaan, halkaa ha isku salaamaan, ha isku bariidiyaan, ha isku muxuu ahaaye, kii xanuunsan, kii la waaya, kii ma halkaa maaragta iskaga warqabaan weeyaan. Liannu haddii kale dee qolada masaajidkaa kale joogtahay qoladani badanaa in ka warhayn baa laga yaabaa, oo qof magaaladii ka mid ihi inuu iska dhibaataysan yahay oon war laga haynoo kaana maskiidka kale ay ku halaynayaan, kuwa kalena masaajidka kale ku halaynayaan. Marka waxa weeye oo ujeeddadu waxay tahay kulanka muslimiinta iyo urursanaantooda iyo midnimadoodu inay ahaato mid adag ahaato oo xoog la ahaato wey. Waaya, waxaa lagu yihi haddaba halkan fa in lam tuclam aljumucatu saabiqa, haddii la garan waayo tii hortaba bilaabantay, falkullu baatilun, kulli waa ka wada kac weya, kulli ka wada kacay wey. Waayahay, wayasta'nifuuna way bilaabayaan jumucatan jadiidatan, jumcad cusub, fii makaanin waaxidin, meel keliya haatay markaa ku bilaabayaan, haddayna wuxuudu sax noqdo doonayaan. In amkana daalika, hadday arrintaasi suuragal tahay oo watasaca alwaqtu, waqtiguna ku filan yahay weli tii hore ee midba meel ha laga yidhi waa haddii la garan waayo waar tee horeysa mooyi, tee horeysa mooyi, labadaba ka faraxalo weeyaan. Iminka han bilowno wey, meel keliyana han ku bilowno haddii ay ku filan tahay. Meesha lagu bilaabayay dabcan haddayna ku filayn khaladba ma noqoteen, ee hadduu weli wakti ku filan hadhan yahay waa in lasoo celiyo meel keliya la iskugula tego wey. Wa ilaa haddii kale salla aljamiicu, dhammaantood waxay tukanayaan oo ay u arkaan waktigu inuuna ku filayn duhran, duhur bay wada tukanayaan, jabran lilkhalali, qaladka la sameeyey iyadoo la kabaayo, bal tadaarukan lilbutlaan, iyo iyadii oo laga daba tegayo oo la dabaqabataynayo lilbutlaani, buridda ay jumcaddii burtay la dabaqabataynayo. Waxa lagu dabaqabatayn waa maxay? Haddii dee loo arko waktigu inuuna ku filayn salaada duhur, markaa dadkii ay iska tukadaan. Wa daliilu hada shardi, shardigan maxaa u daliila markaas? Shardigan oo ah in muxuu ahaa masaajid keliya lagu tukado, daliilka loo hayaa muxuu yahay? Ana aljumcata, jumcadda lam tuqam, lama oogin, fii casri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waktigiisii, waalkhulafaa'i araashidiina iyo khulafada raashidiinta, wa casri taabiciina iyo waqtigii taabiciinta, ilaa fii mawdicin waaxidin, meel keliya maahine laguma tukan baa la yidhi. Fii mawdicin waaxidin min albalda, meel keliya haatay uun baa lagu tukaday oo ka mid a magaalada. Faqad kaana waxau ahaa fi lbaldati, beledka, masjidun, masjid baa ahaa, kabiirun oo weyn oo yusamaa lagu magacaabo almasjid aljaamic, masjid aljaamic mid la ydhaha un baa jiray wey, ay aladii tusallaa fiihi aljumuca, waana ka jumcadda lagu tukado uun. Ama almasaajid alukhraa, masaajida kale, faqad kaanad waxay ahayd musalliyaatin, musallooyin bay ahayd, lilawqaati alkhamsati alukhraa, shanta salaadood uun lagu tukado, ha shanta salaadood lagu tukado oo ah yani waqtiyaasha aanan jumcadda ahayn. Rawa albukhaariy, Bukhaari wuu wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen, kaana annaasu dadku waxay ahaayeen bay tidhi sayida Caaisha, yantaabuuna yowma aljumca, jumcadda maalinkeeda kuwa yimaada, min manaasilihim, meelaha ay degan yihiin, walcawaali iyo.
Meelaha dee koraysa, meelaha koraysa ee magaalada ka baxsan ayay ka imanayeen bay tidhi, ma garan. Marka yantaabuunadu maxay ka dhigan tahay? Ya'tuuna maratan bacda mara, way kusoo laalaabanayeen wey, way kusoo noqnoqonayeen oo way imanayeen, magaalada ayay imanayeen, jumcadda u imanayeen. Alcawaalina waxaa laga wadaa mawaadicu meelo oo sharqa almadiina, Madiina xaggeeda bari ah, aqrabuhaa calaa bucdi 4 amyaal, meesha ugu dhowna 4 mayl ayay u jirta baa layidhi, 4 mayl ow halaathatan ama 3 min almadiinati, Madiino. Marka dadkaas waxaa laga wadaa dee halkoodii inay iska joogaan oo jumcad ku tukadaan looma banaynin. Waxay noqotay inay yimaadiin, inay xaggee yimaadiin? Inay yimaadiin Madiine oo ay la tukadaan masjid jaamica weyn, inay kusoo wada ururaan. Warawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey oo kale, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala, inuu yihi: ina awala jumcatin, jumcaddii ugu horeysa oo jumicat lagu kulmo bacda jumcatin fii masjidi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, masjidka rasuulka dabadii, fii masjidi Cabdilqays, masjidu Cabdilqays buu ahaa buu yihi, bijuwaafi min albaxrayn, oo ku taala meesha Juwaafi la yidhaahdo oo Baxrayn ah. Meeshaas ayaa jumcaddii labaadna ugu horeysa buu lagu tukado. Waayahay. Walxikmatu, haddaba xikmadda looga dan leeyahay, xikmadda looga dan leeyahay min hada shardi, shardigani, ana aliqtisaara, in lagu gaabsado, calaa makaanin waaxidin, meel keliya hate ama masaajid keliya lagu tukado, afdaa, kaasaa u dhow, ila almaqsuudi, ujeeddadii looga dan lahaa jumcadda nafteeda looga dan lahaaba, in masaajid keliya lagu iskugu yimaado lagu tukado waa sida ugu dhow buu yihi xikmaddii looga dan lahaa jumcadda iyo ururkeeda. Wa huwa kaasi idhaaru shicaari alijtimaac, waa iyadoo la muujinayo kulankan iyo isku imadkan la muujinayo weeyi, wa tawxiid alkalimati, iyo kelimada muslimiinta oo mid ah, inay mid ahaata la rabo oo meel keliya ahaatay ay maaragtay ay kasoo wada baxdo ama ay dad yacni isku xidhan oo iska warhayo oo meel keliya ahaatay warkooda uu yahay. Bal tanaafuru fi amaakina mutafariqa biduuni xaaja rubamaa haya asbaab alfurqati washiqaaq. Waxaa lagu yiri bal waxaaba dhici karta, bal tanaafuru, kala tegsanaanta fii amaakina mutafariqa, amaakin kala tegtegsan lagu tukado jumcadda, jumcadda lagu tukado meelo badan oo yani aanan meel keliya la iskugu imanin, biduuni xaajatin, iyadoona baahi jirin, rubamaa waxay taasi waxay keeni kartaa inay arrintaasi haya ay keento asbaab alfurqati, asbaabta kala tega, wa shiqaaqi, iyo shiqaaqa, kala tega, furqada, inay tafaraaruqa iyo kala teg waa isku midun, furqada iyo shiqaaqi, inay ummadda yani kala tegeeda ay muxuu ahaaye ay arrintaas dhib yarayso. Waa arrinta oo iyadoo masaajid keliyihii ku filan yahay jumcadda ugu filan yahay dadka, masaajid badan lagu tukadayo, taasi waxay keenaysaa inay yacni dadku waxoogaa yaro kala fogaadaan ayay keenaysaa. Markaasay dadku had iyo jeer iskugu dhawaadaan, inta uu masaajid keliya ku filan yahay jumcadooda, masaajidkaa keliya ha ku wala tukadaan wey. Faraa'id uljumca, jumcadda haddaba iyaduna waxay leedahay faralyaal bay leedahay, faralyaal ayay leedahay. Tatakawanu baa lagu yiri, waxay ka koobantaa shaciiratu ljumucati, jumcadda shaciiradeedu, ama shaciira waxa weeyaan calaamo calaamadaha islaamka ka mida, calaamadan oo calaamadaha islaamka ka mid ahoo jumcadda la yidhaahdaay, ma arkaysaa, waxay leedahay min fardayni, laba faral bay ka koobantaha. Humaa iyagu asaasu hada rukni, labadaa faralla waxa weeye asaasu hada rukni, ruknigani iyay asaas u yihiin, ruknigan alislaamiyi alcadiim, ruknigani islaamka ahe weyn ha ayay asaas u yihiin. Alfariidatu aluulaa, faralka holi waxa weeye khudbataani, laba khudbadood, walahumaa shuruudun, shuruud bayna khudbaduhu leeyihiin. Hiya kow, an yaquuma alkhatiibu, khadiibku waa inuu sare joogsado, fiihimaa, labada khudbadood, in istidaaca, hadduu karayo sare joog inuu ku akriyo weeyaan. Haddayna dee duruuf keenta inuu fadhi ku akriya haddayna imanin, waa inuu sare joog ku khudbadeeyo. Wayafsila baynahumaa, oo ku kala sooco labada khudbadood, bijuluusin, fadhi. Wadaalika kaasi Lima rawaahu Muslimu fi saxiixihi can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu ana nabiya anahu sala allahu alayhi wasalam, nabigu kaana waxaa yakhtubu mid khudbadeeya khudbatayni, laba khudbadood, yajlisu uu fadhiisan jiray baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbadeeya qaa'iman, taagni buu ku khudbadayn jiray, sarajoog buu ku khudbadayn jiray. Warawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbadeeya qaa'iman, isaga oo taagan, uma yaqcudu, uu fadhiisan jiray, uma yaquumu, uu kici jiray, kamaa tafcaluuna alaan, saad iminka samaysaan oo kale uun bay xaaladdu ahayd buu yidhi. Oo de sidiis baaba dee waxa weyan waa saxaabadii waxaa ka warramaysaa, moogtahay, waa saxaabigii Cabdillahi bni Cumar baa ka warramaya. Marka sidaa iminka aad samaynaysiin de waaba qarnigii dee ugu horreeyey waxaa la nool yahay, moogtahay, sidaa aad iminka samaynaysiin ayuunbay ahayd sida la sameeyaay buu yidhi. An laa tu'akhara can isalaa, khudbadda waa inaanan laga dibdhigin salaada, khudbaddu waa inay horeyso wey. Wadaalika arrinkani waxau yahay, yani arrinku wuxuu yahay aan leenahay waa maxay? In laga horreysiiyo khudbadda, salaada laga horreysiiyo, yani in horta la khudbadeeyo. Arrintaasi waxa weeye lilitibaaci almacluum, raacidda la raacayo dariiqadii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wadalika lilitibaaci almacluum waa raacidda la raacayo, raacidda macluumka ee la garanayo oo min majmuuci alaxaadiid, axaadiista isku keenistooda lagala soo baxayo, alwaaridati ee kusoo aroortay fi ljumucati, jumucada, waliijmaaci almuslimiina, iyo muslimiinta oo isla wada ogol ama isla wada og calaa dalika, sidaas siday isla og yihiin in khudbadda la horreysiiyo, salaaduna ku xigto. An yakuuna alkhatiibu, khatiibku waa inuu yahay daahiran mid daahira. Imika waa shuruudda khudbaddu leedahay waxaan wadnaay. An yakuuna alkhatiibu, khatiibku waa inuu yahay daahiran mid daahira min alxadathayni, labada xadath, alasqari waalakbari, xadatheynka ka weyn iyo ka yarba, ka weyn oo ah wixii meydhi waajib kaaga dhigayay iyo ka yar oo ah wixii weyse kugu waajibinayay, labadaba waa inuu ka daahir yahay. Wa min najaasati, najaasna waa inuu ka daahir yahay khatiibku, gayra macfuwin canha, nijaasaha aan la cafinin, fii thawbihi wa badanihi wa makaanihi, waa inuu maaragtay daahirnimadaasina ay koobsanaysa xaggee? Fii thawbihi, maradiisa, wa badanihi, jirkiisa, wa makaanihi, meesha au joogo oo ku tujinayo dadka, ama de meesha musallada iyo xitaa dee mambarka au joogo. Wa an yakuuna saatira alcawrati, waa inuu cawradiisuna asturanta, dee qof muxuu ahaa dee cawradiisu asturan tahay waa inay tahay. Id alkhudbatu, khudbaddu waxay tahay oo kale ka salaati, waa salaadoo kale khudbaddu baa layidhi. Walidaalika, sidaa darteed ayay kaanat alkhudbataani, labada khudbadood u noqdeen ciwadan, mid kuwo oo ka bedel ah can rakcatayni, laba rakcadood oo min fariidati duhri, faralkii duhurka ah. Afar rakcadood buu duhurkii ah, soo maha? Labadan khudbadood waxay bedel ka yihiin labadaa rakcadood ee meesha ka duulay. Fashturida, waxaa loo shardiyey lahaa iyada, waa khudbadee, maa yushtaradu lisalaati, salaadda wixii loo shardiyayey oo min atahaarati, inuu qofkan khudbadinaya daahir yahay, meesha uu membarkuna daahir yahay, wa naxwiha, iyo wixii lamida, iyo wixii lamida. An tutlaa, waa in la akriyo arkaanu lkhudbati, arkaanta khudbadda, bilugati alcarabiya, luga alcarabiya waa in lagu akriyo, luga alcarabiya waa in lagu akriyo. Arkaanta iyo hadalkan la jeedinayay labay kala yihiin, ma ogtahay? Marka arkaanta khudbadda waan arki doonaa, arkaanta khudbadda way soo socotaa. Marka waa in khudbadda arkaanteeda carabi lagu idhaahdo. Waxaan ku faahfaahin doonaa markaan arkaanteeda aan sheegayna aan gaadhno. Cala alkhatiibi, khatiibka waxaa laga rabaa an yakhtuba, inuu ku khudbadeeyo biluga alcarabiya, luqa alcarabiya, luqad carabiya inuu ku khudbadeeyo. Wa in lam yafhamha alxaadiruuna, yaanay fahminba kuwa dhegaysanayee baa layidhi. Waa dhulkeennii oo kale sidaasaa badanaa ay ahayd ama la sameynayey, oo dee waxaa uu wadaad kitaab ka akhriyaya isaga iyo in yarun inay fahmaysaa laga yaabaa, dadka kale oo dhan waxba ayna ka fahmaynin, ma ogtahay? Saa darteed baad u arki jirteen yani inaa Marka salaada laga baxaa inta badan masaajida qaarkood lagu soo yar celinaya af Soomaali iyadoo aan lagu soo celinay. Marka iyaanay fahminba baa la dadka dhegeysanaya. Fa in lam yakun haddaanu jirin thamata meesha man yaclamu alcarabiyata, carabiba qof ku hadla hadduuna jirin, base la yeeli ma la iska dayn jumcaddii. Wamadaa uu tego zamanun zaman amkana ay suuragal tahay khilaalahu waktigaa dhexdiisa tacalumuha in la barto, athimu way dambaabayaan jamiican dhammaantood dadkaas. Dadkani afkaa kale un gawowda ku haya ee ay u suura galaysay inay carabi bartaan ee baran waayey, ugu yaraan inay dee ku akri karaan weeyaan, ma aha inay halkan isla soo taagaan oo ay muxuu ahaaye iskaga hadlaan without iyagoon waxba ka eeganayn oo keliya hati lagama hadlaye. Yacni at least inuu ka akriyi karo cashirka khudbadda ay tahay ama uu ka jeedinayo inuu ku akriyi karo carabi at least. Waayahay, walaa jumcata lahum, jumcadna male dadkaas haddii ay iska dhayalsadaan inay carabi ku akhriyaan iyaga oo baran kari lahaa waktigiisii iyo ciddii bari lahayd iyo wixii o dhan ba ay u diyaar yihiin, haddana samayn waaya, kuwaas waxaa la yidhi salaad jumcana uma jirayso. Walaa jumcata lahum bal yusalluunaha duhran, duhrun ha iska tukadaan oo de ilaa waayada de alla de maaragta ma garan. Waayahay, amaa idaa lam tamdi muddatun, haddaanay wakti aunan jirin ama wakti aanu tegin, waktigaasoo yumkinu ay suuragal tahay tacalumu alcarabiyati khilaalaha, in carabi ay ku bartaan wakti ku filan haddaanu meeshan jirin, tarjama arkaana alkhudba, arkaanta khudbaduu turjumi biluga alatii yashaa, luqad alla luqadii au doono ee uu dadka ugu sheegi karo ayuu ku turjuman baa layidhi. Wasaxat bidalika aljumca, jumcadiina sidaas ayay sax ku noqoni, sidaas ayay sax ku noqon baa layidhi. Ta kale waxa weeye almuwaalaatu bayna arkaani alkhudba wa bayna alkhudbatayni aluulaa waathaaniya wa bayna athaaniyati waasalaa. Arkaanta khudbadda in laysla xidhiidhiyo oo kolkuu wax yar sheegaba inuuna iska aamusino, haa hadallo kale soo dhex gelinin, no. Iyo labada khudbadood iyagana fadhigaa yara kala dhexeeyo oonan wakti dheer ahayn maahine inayna wakti kale soo kala dhex gelin. Iyo salaadan khudbadda dambe iyo salaaduna iyaguna inay iqaamadowna udhaxayso isku xigaan. Marka yani intaa uu khudbadaynayana inuuna qofkii kale aamusin oo aamus dheeri meeshii imanin. Labada khudbadood dhexdeedana intaa yar ee la yar fadhiistay ad aragteen ee caadi ahaan aad taqaaniin, wax ka badan oo qofka oo war maxaa maanta dhan ula fadhiya aan la odhan karin, inayna maaragtay aunan fadhi dheer iyo waqti dheer inuunan soo kala dhex gelin labada khudbadood. Khudbadda u dambaysiya salaadana inuuna waqti dheeri soo kala dhex gelin. Falow waqaca buu ihi hadduu dhaco faasilun, faasil yani waqti baa laga wadaaya, dawiilun oo dheer, fi lcurfi sida caadiga ah, bayna alkhudbati khudbadda iyo khudbati aluulaa khudbadda hore iyo wathaaniyati ta labaad, ow bayna majmuuci alkhudbatayn ama labada khudbadood kulankooda guud, labada khudbadoodba iyo wasalaati salaada, lam tasix alkhudba, khudbadiisii sax noqon mayso. Fa in amkana hadday suuragal noqoto tadaarukuhaa in laga daba tegi karo, wajaba daalika, waa waajib taasi oo wax la sixi karo oo hawshii lagu soo celin karo. Wa ilaa haddii kale inqalabat aljumcatu, jumcaddii waxay isku bedeli uun duhran, duhur bay isku bedeli, duhur ayay isku bedeli baa la yidhi. Tan ugu dambaysa waxa weeye ee khudbadda arkaanteedii muxuu ahaa shuruuddeedii baan u jeedaa, shuruudda khudbaddii waxa weeyi an yusmica arkaana alkhudba, an yasmaca arkaana alkhudbati, khudbadda arkaanteeda waa inay maqlaan 40 40 miman kuwii oo ah tancaqidu ay ku sax noqonaysay bihim iyaga aljumcatu jumcaddu, aljumcatu jumcaddu ay sax ku noqonaysay. Marka dadkan dhegaysanaya khudbadda waa inay yihiin 40. Marka waa dee tii aan sheegnay oo madhabka Shaaficiga 40kaas waa inay yihiin baa la yidhi dadka khudbadii ay ka ansaxayso. Hadday tiradu 40 ka yaraato ma jirta baa nidhi. Madhabaha iyo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen oo ay culimada rajaxaanba ama xoojiyaanba ilaa 12 qof hadday yihiin dadku waa sax weeyaan, wayna soconaysaa ayaa markaas ay yidhaahdeen. Marka insha Allah maalinta dambe aan arki doonaa haddii Ilaahay dhahdo.
Labada khudbadood arkaantooda aan arki doonaa. Arkaantan laleeyahay carabi ma ah lagu sheegay laleeyahay, bal waxay tahay maalinta dambe ayaan haddii Ilaah idhaahdo arki doonaa. Marka insha Allah ilaa maalinkaas haddii la nool yahay aan gaadhayno, halkaasaan maanta ku joojinaynaa darsigeenna. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.